Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo xilligaani ka soconaya aagga nawaaxiga deegaanka Budbud ee dhaca gobolka Galgaduud. Ciidamo xaq u diriirka deegaanka ah oo dagaal culus oo gaadma ah ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi isku abaabulayay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa khasaare la gaarsiiye kooxdaasi iyo ciidanka sida ay ugu suurta gashay in xilligaani ay gaaraan Galgaduud, islamarkaasna dagaal ay halkaasi ku qaadaan xubno ka tirsan kooxda. Hoggaanka ciidankaasi horkacaya. Guud ahaan wararka la xiriira dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo khasaaraha ka dhashay hadduu Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug oo abaabul culus oo kadhana kooxda Shabaab kaga dhawaaqay deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa oo qayb ka noqonaya dagaalka Shabaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidankani la diyaariyey, goorta lagu wada in howlgal qorshaysan ay qaadaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo looga dhawaaqay deegaanada Galmudug, amara la bixiyey iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xilliga lagu wada ciidanka inay dhaqaaqaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo u deeriya xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo guul gaaray. Haddaba Xasan Sheekh iyo mucaaradka maxay isku afgaran waayeen? Sidee bay ugu suurta gashay in Lafta Gareen mar kale uu guul gaaro? Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararka la xiriira arrimahaas oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiye, haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube ee Madasha Wararka, in subscribe aad noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada ee daawada. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowne. Waxaa lasoo tibinayaa dagaal culus in uu ka soconayo aagga degmada Budbud ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo kuwa xaqudirirka deegaanka ee Macmuusley weerar gaadma ah ay ku qaadeen fariisimo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku leeyihiin nawaaxiga aagaas. Dagaal culus waxa uu galabta ilaa iyo xilligan ka soconaya aagga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya Shabaab iyo ciidan is-abaabule oo xaq u dirirka deegaanka ah. Dagaalkaas waxa uu ka dhacayaa xilligan deegaanada Ceelka Jawle iyo Ceel Xasan Cali oo uu markaasi u dhow deegaanka Budbud ee dhaca gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Dagaalka ayaa qarxay galabta casirliiqi kadib markii ciidamo Macmuusley ay deegaanka ah oo is-abaabulay ay koox markaasi weerar ku qaadeen koox Shabaab ah oo ku sugnaa nawaaxiga aagaas. Sargaal lagu magacaabo Hagar Barre Qanyare oo hogaaminaya ciidanka weerarka kooxda Shabaab ku qaaday waxa uu shaaciyey in markaasi ay ka guulaysteen kooxdaasi. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa sheegay inay soo afjareen kooxdii weerarka aagga deegaanka Budbud ay ku qaadeen, isla markaasna guul weyn ay ka gaareen, hubkiina ay ka furteen. Weerarkaas oo gaadma ahaa ayaa kooxda Shabaab ku noqday filanwaa kadib markii lagu weeraray dhul howd ah oo ay iyagu markaas ku xoogan yihiin, islamarkaasna ay doonayeen in weerara ay markaasi kasoo abaabulaan. Xogta laga helay kooxdii Shabaab ee isku abaabulaysa halkaas waxay tilmaamaysaa in kooxda ay damacsanaayeen in weerar markaasi ay ku soo qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee markaasi ku sugan fariisimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay Cali Axmed ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn markaasi u ammaanay howlgalkani qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka xaqudirirka deegaanka, islamarkaasna jabka Shabaab lagu gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidaas oo kale markaasi ku xoogan deegaanka Cali Axmed, waxaana sidaas oo kale Shabaabkii halkaasi lagu weerara la sheegay in ay qorsheynayeen in halkaasi kasoo abaabulaan weeraro si fariisinka ciidanka halkaasi ku sugan ay markaasi weeraro ugu qaadaan. Ciidanka xaqudirirka deegaanka ee Macamusley muddooyinkii u dambeeyey waxay si aad ah u kordhiyeen howlgallada qorshaysan ee ka dhanan kooxda Shabaab, iyaga oo markaasi la sheegay in wejiga labaad ee dagaalka hoggaankiisa iyaga loo dhiibayo, maadaama ay aad u goranayaan dhulka lagu dagaalamayo. Ciidankan waxaa la sheegay in weerar gaadma ah ay markaasi Shabaab ku qaadeen, sidaasna markaas ay kaga guulaysteen. Markanna aynu imaano Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in uu u diiriyey mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, halka Lafta Gareenna uu markaas guul gaaray. Waxaa mar kale magaalada Dhuusamareeb isku arkay mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Dhuusamareeb tegay waxaa ugu tun weynaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulanka wuxuu ahaa midkii labaad oo ay isku arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha isbuucani gudihiisa. Labada kulan waxaa u dhexeeyey markaasi kulan dhexmara madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen, hogaamiyaha xilligan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay markaasi markaa muuqata in ay qorsheynayeen in Baydhabo ay u aadaan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankoodii Baydhabo ka hor inta uusan dalka ka ambabixin waxa uu ka codsaday in ay la kulmaan. Waxayna sidaas oo kale muuqataa in uu fashilmay heshiiskii markaasi lagu heshiiya Baydhabo, kaas oo u muuqday in xubnaha mucaaradka ah ay doonayeen in doorashada xilligeeda lagu qabto. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku dheganaayeen in la fuliyo heshiiskii Baydhabo ee lagu gaaray horaantii bishii Febraayo ee sanadkan. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in doorashada Koonfur Galbeed ay bilaabato bisha soo aadan ee Nofembar ee 2023, laakiin waxaa muuqata in go'aan lama filaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, sida laga soo xiganaya mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ee markaasi Jimcihii aynu kasoo gudubna Xasan Sheekh kulanka kula yeeshay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Mucaaradka in wax doorasho ah aysan ka dhacaynin Koonfur Galbeed ilaa ay laga gaaraya bisha Nofembar 2024 ee lagu soo wargeliyey, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii Mey markaasi la gaaray. Waxaana muuqanaysa in mar kale xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku hungoomeen dadaaladoodii ku aadanaa sidii doorasho loogu qaban lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo ku dhegan heshiiskii garwadeenka uu ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Waxaana muuqata in markan uu hirgeli waayo qorshihii ku aadanaa in doorasho lagu qabto bisha fooda nagu soo haysa magaalada Baydhabo, taas oo ay mucaaradku doonayeen. Balse mar kale waxaa muuqata in Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu markaasi ka guulaystay xubnaha mucaaradka. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay barteena YouTube, aan ku xasuusiyey in aad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade, halkan waa Madasha Wararka.